Dabeetana gurigiisa gudihiisa lagu badbaadin doonaa wiilkuu rabaadinayey. Dowladdii iyo ciidankii iyo askartii iyo wixii raadinayey Muuse oo dhan, Ilaahay wuxuu qadaray in la yidhaahdo Muuse badda ha lagu rido, weliba raqma anfi Fircawn, Fircoon gurigiisa ha ku barbaaro, Fircoon wax ha siiyo oo ha quudiyo oo guriga boqortooyada ha ku barbaaro. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala biyadihi alkown. Marka koowaad, muqawamka koowaad aan rumaysannay inuu isbeddelku ku imanaya waxa weeyaan maalik ilmulk, qofka ku tiirsan baa guulaysta. Ilaaha kownkan oo dhammi gacantiisa ku jirto cidda raacsiisan baa guulaysata. Shayga labaad aan tilmaamaynaa wuxuu yahay mubasharaat baa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ah in la guulaysan doono. Haddaan soo kalo horu mariyo bashariyada tan mustaqbalkeedu inuu Islaam noqon doono, waxaa caddaynaya koowaad waxa weeyaan, kow, Islaamku wuxuu xadaaraadka kale iyo wixii soo maray oo dhan kaga gedisan yahay kitaabkiisii iyo sunnadiisii baa maxfuuda oo aan marna lumin. Kitaabkiisii iyo sunnadiisii baa maxfuuda. Taasi waxay sababtaa mar kasta isagoo sidii uu Ilaahay kaga yimiye in la heli karo, aan qabash lahayn oo nadiifa. Qur'aanka iyo sunnada maxfuudkii waxay sheegayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ku tilmaamaya. Kow, fii suurati Nuur Ilahay wuxuu leeyahy: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayئa waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Wacd ullah, Rabbulcaalamiinkii kownkoo dhami gacantiisa ku jirtay baa wuxuu leeyahy: waxaan yaboohay kuwa iimaanka laga helay idinka idinka mid ah ee camalka wanaagsanna sameeya inaan dhulka kan dhaxal siiya baa Ilaahay yidhi, sidii kuwii horeba loo dhaxal siiyey. Waa yabooh Ilaahay ballan qaaday. Waxaan kaloo yaboohay baa Ilaahay leeyahy inaan makansiiyo. Tamkiinku yacni waa inaad tasarufkiisu gacantaada uu kuu galo. Waxaan kaloo yaboohay baa Ilaahay leeyahy diintooday raallida ka yihiin aan raalliga uga ahay inaan tamkiiniyo, iyo baqahooda dabadood inaan nabadgelyo siiyo. Waxaa baqa iyo cabsi ku jiro o dhan inaan nabad ku beddelo. Shardi waaxida: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu leeyahy: alam tara kayfa daraba Allahu mathala kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluhaa haabit wa farcuhaa fi الsamaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha wayadrib Allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Wamahalu kalimatin khabiiثة kashajaratin khabiiثatin ijtuhat min fawqi alard ma laha min qaraar yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli الthaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu ma yashaa. Ilaa iyo laga soo gaadhaya aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo faama zabadu fayamkuthu fi alard waama maa yanfacu annaas. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Islaamku inuu xaq yahay, xaquna inuu waarayo, xaquna inuu waarayo, inaanu tirtirmaynin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamaya xaddul istiftaax marka ay gaadho ee ay gaadho in basharku kala baxo, ee ay gaadho in la yidhaahdo wada joogi maynaa, cid baa baxaysa. Ilaahay wuxuu Qur-aanku leeyay wastaftaxuu. Rusul baa Ilaahay ka soo warramay, ummadihii iyo rusushii iyo dadkii waxay kala yeeleen. Mowdiculistiftaax markay gaadha Ilahay wuxuu idhi wastaftaxuu Wakhaaba kulu jabbaarin caniid, min waraa'ihi jahannam wayusqaa min maa'in sadiid. Nusuusta shareecadu markaynu isu geyno waxa ay sheegaysaa mujtamaca muslimka ay hadduu kitaabka iyo sunnada qabsado inuu isagu guulaysanayo. Waxa ay sheegaysaa Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamaya saddex aayadood oo kitaabka ka mid ah ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaq liyudhirahu cala addiini kulihi walow kariha almushrikuun, fii suurati Tawba. Fii suurati Alfatxi Ilaahay wuxuu leeyahy: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih wakafaa billahi shahiida. Fii suurati Saf Ilaahay wuxuu ku leeyahy: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaq liyudhirahu cala addiini kulihi walow kariha almushrikuun. ثلاثة suwar min kitaab illaah ayaa intaba waxa Ilaahay uu ku caddaynaya, uu leeyahay waxa ay rabaan. Laba aayadoodoo ka mida Ilahay wuxuu ku tilmaamaya waxa ay rabaan inay demiyaan Ilaahay nuurkiisa. Ilaahay baa se diiday inuu dhammaystira mooyaane. Walow kariha alkaafiruun iyo walow kariha almushrikuun baa Ilaahay leeyahy, waa iskaga mid, walow kariha alkaafiruun. Dabeetana labada aayadoodba markii Ilahay yidhi walow kariha alkaafiruun, labada aayadoodoo ku xiga waxaa Alla tilmaamaya huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq. Saddex aayadood oo macnaha wada sheegaya saddexda suuradood ku kala jira. Waxaa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala risaaladan islaamka ah inuu Ilaahay kor marinayo. Haddaan u weecdo nusuusta ku saabsiisan xadiidka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxaa ku filan inaan soo qaado uun saxiixada Albani, Sheekh Ilalbani raximah ullah, kitaabkiisa saxiixada ah baabka koowaadee kitaabkaasi ku qoran wuxuu ka dhigay almustaqbalu lilislaam. Dabeetana wuxuu ku soo arooriyey in shan xadiid gaadhaysa amase ka badanba. Wuxuu soo qaatay aayaadkan aynu akhriyaynay aayad ka mid ah. Saxiixu Muslimka waxaa ku yaalla nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: habeen iyo maalintu tegi maayaan, laa yadhabu alleylu waannahaar xataa tucbad Allaata waalcuza. Habeen iyo maalin dhammaan maayaan ilaa Laata iyo Cuse, waa laba sanam ay Carabtu lahayd, dib loo caabudo mooyaane. Caaisha ag fadhidaa waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, in kuntu la adun, anigu waxaan moodayey bay tidhi markii ay soo degtay aayadda tan odhanaysa huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun, in arrinkaasi uu dhammaystirmay baan moodayey. Ee maxaa soo celinaya in Laata iyo Cuse haddana dib loo caabudo? Yacni waxay leedahay islaamkii waa kan guulaystay, Qur-aanna wuu soo degay saa sheegaya, maxaa dib u soo celinaya qadiyadda tan? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: innahu sayakuunu min dalika maa shaaa Allah. Yacni xadiidkan Saxiixu Muslim ku yaalla wuxuu tilmaamayaa islaamka wakhtiga aayaddatan ay buuxsanaysaa weli inuu yahay wakhti soo socda. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiid kaloo Imaamu Muslim uu warinayo waxa uu ku tilmaamaya: Ilaahay baa dhulka ii ururiyey buu nebigu yidhi, ina Allaha zawaa liya alard, ay jamaca wadam. Ilaahay baa dhulkoo dhan ii ururiyey, kaanama in TV laga tusayoo kale. Fara'aytu mashaariqaha wa magaaribaha, bari iyo galbeedkeedaba waan arkay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ina ummatii sayablugu mulkaha maa zuwiya lii minha, ummaddayda mulkigeedu wuxuu gaadhi doonaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh intii lay simay, taana weli may gaadhin. Idan waa mustaqbal jadiid oo soo socda. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: layabluganna hada alamru maa balaga alleyl waannahaar walaa yatruku Allahu beyta madarin walaa wabar ila adkhalahu Allahu hada diin. Diinta tan Ilaahay wuxuu gaadhsiin doonaa inta waa ka barye ee gabal ka dumo, yacni waa adduunka dhammaanteed. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay guri ka tegi maayo mid miyi ku yaal iyo mid magaalo ku yaal toona, Maaha magaalooyinka waaweyn oo dhan, maca tuulooyin, maca baadi, guri dunida ku yaalla Ilaahay ka tegi maayo ilaa iyo diintan Ilaahay waa gelinaya subxaana wa tacaala. Adduunkan aad arkaysaan dhammaantii waxa guri ku yaalla, wuxuu Nebi Moxamed leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, diintani way geli doontaa. Waxay ku geli doontaa buu nebigu yidhi bicizi casiiz aw bidulli daliil, ama qasab iyo xoog iyo qof islaamay ama mid laga xoog baatay, yacnii labada kay doontaba ha noqotay, way gaadhaysaa guri kasta. Cizan yucizu Allahu bihi alislaam wadullan yudillu bihi alkufr. Xadiidkani wuxuu sheegayaa marka in islaamku uu gaadhi doono guri kasta oo dunida ku yaalla. Idan waxaynu ognahay inaanu weli gaadhin, waa mustaqbal soo socda. Xadiid kaloo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ka warinaya wuxuu ku tilmaamaya Abi Qubayl ninka la yidhahda, wuxuu leey annagoo la fadhina Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaas, annagoo la fadhina, waa saxaabi min kutaabi alwaxyi ka mid ah, annagoo la fadhinaa la weydiiyey buu yidhi labada magaalo teebaa la horfuranaya? Qustantiniya waa Istanbul, meeshan iminka la yidhaha Istanbul, iyo Rumya. Rumyana waa Rooma, Roomada Talyaanigaa taqaaniin. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi sanduuqaa ii keena. Sanduuq baa loo keenay xalaq leh. Sanduuqii buu furay, dabeetana sanduuqii kitaab buu ka soo saaray. Wuxuu leeyahay anigoo nebiga la fadhiya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo waxyiga qoraya ayaa su'aashana ay weydiinaysaa nebiga la weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markii la weydiiyey labada magaalo teebaa la horfuranaya, ayuu nebigu wuxuu ku jawaabay Qustantiniya ayaa la horfuranaya, Rumiya baa ku xigaysa. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay buu leeyahy madiinatu Hiraqal tuftax awala, madiinada Heracles ninkii la odhan jiray baa la horfuranaya. Xadiid kaloo saxiixa wuxuu nebigu ku tilmaamay, waxaynu naqaanaa madiinada 800 sano kadib nebiga meelahaasi baa la furtay, ta kalena waa qasab in la furto. Wuxuu nebigu tilmaamayaa in nebinimo ay joogi doonto, dabeetana Ilaahay uu rafcin doono, khilaafa calaa minhaaji nubuwa inay joogi doonto, dabeetana la rafcin doono, boqortooya inay iman doonto, dabeetana la rafcin doono, kuwa dictatorisi inay iman doonaan, dabeetana la rafcin doono. Waxaa ku xigi doonta buu nebigu yidhi khilaafo dambe oo calaa minhaaji nubuwa ah. Kullu haadihi alaxaadiis iyo aayaadkan qur'aane waxay tilmaamayaan mustaqbalka dunida tani xagga uu kici doono. Waxaan kaloo leenahay, waa maxay muqawamaadka sheegaya haddaba ummadda tani inay dib u soo kacayso? Waxaan leenahay kow waa kitaabka iyo sunnadan maxfuudka ah oo umamka kale wixii ay haysteen baa muxaraf noqday oo la bedelo, la bedelo, la bedelo, marka kalsoonidii baa luntay. Laakiin kitaabka qur'aan iyo sunnadu waa Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala. Mar kastoo aad aragto markaa dadkaoo kitaabka dib ugu noqonayo, aqwaalu rijaal iyo waxaa dhaafaya, mar kastoo aad aragto mujtamaca oo sunnada dib ugu laabmayo, bidaca ka tegaya, macnaheedu waxa weeyaan waxa soo dhodhow wakhtigii islaamnimadu ay dib u soo noqon lahayd. Walidaalik diinta tani haddaan soo qaado maalan CIA da Maraykan buugga ay qortee loo yaqaano World's Facts Book, ay kaga warramaan dunida xaqaa'iqdeeda iyo waxa ka jira, waxa ay sheegayaan 50kii sannadood ee ugu dambeeyey bay yidhahdeen muslimiintu waxa ay badatay 235%, 235% ayay badatay bay leeyihin. Islaamku bay leeyihiin waa diinta ugu faafka badan leh maanta dunida korkeeda saaran. Waddanka Maraykan waxaa la yidhaha 25,000 ayaa islaamnimo dib ugu soo noqda sannad kasta, 25,000 oo qof. Tirada handasiga ee 25-taasi, 25-taasi haddayna sii keenaan in leeg, in kale sii keenaan, in kale sii leeg, wakhti yar buu wax badani faafaya. Waxaa lagu tilmaamayaa maanta muslimiintu dunida inay si khayru caadiya ay u bateen. Waxaan leenahay badnidu annumuwu demografi Aw alinfijaar الsukaani waxay ku tilmaamaan reer galbeedku ama daraasaadkan cilmiga ee mutakhasiska aynu sheegayna, aynu leenahay waxbaa la odorosaa. Marka ay daraasaadka istaraatiijiga wax odorosayaan, shay baa la soo qaadaa. Shayga marka la soo qaado, waxaa la yidhahdaa mustaqbalka shayga kani muxuu leeyahay? Waxaa la yidhahdaa intaasoo caamil waxay sheegaysaa shayga kani inuu soo badan doono ama xoogaysan doono ama waxaas ku dhici doonaan. Kow, intaasoo shayna waxay sheegaysaa shayga kani inuu ama daciifi doono ama yaraan doono. Idan mowqifkeenna istaraatiijiga waa maxay baa la isweydiiya. Shaygii waa la daraaseeyey, waa la arkaa. Maalan Islaam baa la daraaseeyey. Marka la daraaseeye, waxaa la qaatay go'aan odhanaya Islaamku wuu faafaya, wuu tiro badanaya, dad badan baa soo gelaya, marjiciisii dib bay dadku ugu wada noqonayaan, Islaamkii saxiixa abaa dib u soo laabmaya. Aragtidaasaa timi. Waxay isweydiinta le maxaa niqaati dacfee jira? Khilaaf baa udhexeeya, kan baa udhexeeya, saatan baa udhexeeya. Culamada istraatiijigu wax kale kama shaqeeyaan oo daroskaa markay sameeyaan waxay yidhaahdaan: maa mowqifuna tijaaha hada almawduc baa markaa la isweydiiya. Xaggaynu inagu iska taagaynaa? Xaggaad iska taagaysaa markaa waa inay noqotaa haddii waxa dani kuugu jirtana waa inaad isku daydaa niqaadi dacafka, meelaha liidashadana inaad sii cidhiidhido intaad itaalkaaga isugu geyso, meelaha xooggana inaad sii ballaadhiso. Haddaad u aragto inuu cagsiga kugu yaho, cadowgaaga uu xooggiisa yahayna, waa inaad cagsiga markaa u fakertaa. Istraatiijiyadaadu waa inay markaa ku salaysnaataa niqaad alquwa, sidaa taftiit ugu samayn lahayd, u dumin lahayd waa inaad isku daydaa. Meelaha xoogguu ku soo jirana sida aad meelaha dacfiguu ku jirana sidaad u tiro badin lahayd oo usii ballaadhin lahayd waa inaad ku jirtaa. Idan markaad maqasho istraatiijiyada caalamka laga fakeraya, waxaan baa la yidhi istraatiijiyaadku waxa weeyaan qayb madruus oo qarsoon iyo qayb daahir oo ah sida loo shaqayn doono. Qaybta madruuska ahi waa in cilmiyan waxaan la baxfiyo iyadoo adawaat alcilmi la adeegsanayo, laakiin lama rabo qaybta in kor loo soo qaado ee waa in la qaataa markaasi mawaaqifta istraatiijiga ee dowladdaasi ama ururkaasi ama NATO ama wuxuu doonaba ha noqdo uu iska taagi doono shaygaasi. Maalan mawduuca tirobadnida dunida, horta aragtidana in dadka la yareeyo waa aragti masiixiya. Hada lafdi ma fahmi karaysaan? Waa aragti masiixiya. Waxaa jira qarnigii 17aad, 18aad meelaha Pope noolaa, wadaad noolaa, wadaadada masiixiyiinta ka mid ahaa oo la odhan jiray Thomas Malthus. Thomas Malthus waa nin kale fikradda ay ku salaysantahay wax allaaliya waxaan la yidhahdo dadka ha la yareeyo o dhami. Thomas Malthus maadaama wadaad katholiya oo caynkana uu ahaa oo aanu badnidan iyo waxaanu arkaynin, si uu aragtidiisa diineed u taxliiliyo oo uga dhigo masale waaqica, wuxuu qabay fikrad odhanaysa burburka dunida ku dhaca. Wuxuu qabay fikrad odhanaysa dadku wuu badanaya, arsaaqduna waa inteedii. Fikraddiisu saasay ku salaysanay, yacni dadku wuu badanaya oo si handasiyuu u soo badanaya, arsaaqdu se waa inteedii, dhulku waa dhulkii, xoolihii un wixii kownku waa in yar. Dadku hadduu bato bato oo intan yar ay isugu yimaadaan kuma fillaanayso. Idan malxal wuxuu leeyahay kow, kawaaristu waa naxariis Ilaahay buu yidhi. Waxa bala dhacdoo dhami waa naxariis Ilahay oo dadkaa la yaraynaya buu ley si arsaaqda loogu fillaysiiyo. Daacuunadan iyo daadadkan iyo kawaarista iyo waxaasoo dhami. Laba, cusuubadu diintay ka mid tahay buu leeyay, inaan la guursantu waa masaladiisii isaga masiixinimadiisa uu rumaysnaa, waayo waxaad ka qayb qaadanaysaa buu leeyay rafaahiyada basharka. Haddaad ilmo badan dhali lahayd dee adna waxaad badinaysaa arsaaqda cidhiidhigeedii, laakiin marka aanad guursanin waxaad ka qayb qaadanaysaa bini aadamka barwaaqayntiisii. Fikradda ninkaasi qabay oo fikrad masiixiya ah ayay ku salaysan yihiin wax allaaliya waxa baxhiya masalada tan ka warrama. Asliyanna waa baxhi faasida, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya maxay? Dhulka markuu aayaadkii uu Ilaahay kaga warramayo inuu sameeyey, muxuu ku sheegay Ilaahay? Waqadara fiiha aqwaatahaa baa Ilaahay yidhi. Ilaah ka cilmi badan oo ka khabiirsan oo yaqaan ayaa jaangooyey, kuna jaangooyey in dadkani aqwaa cunadooda ay ka helaan. Hal tusaalo quraan idin siiyo. Bini aadamka badnidiisa iyo waxaad mooddaa futuuxaadka cilmigii inay wada socdaan. Dadku markuu sii kordhaba Ilahay futuuxaad cilmigii u fura. Waxaa laga yaabaa 1 hektar Berigii hore inay 10 qof, 20 qof raashimi jireen, maantana waxaa laga yaabaa 1 mitro square inay 20 qof raashimaan. Yacni waa futuux cilmiya. Marka kastoo mashkalad ay timaadaba, Ilaahay futuux cilmiyuu furaa oo wixii cagsiga u beddesha. Kownkan Ilaahay wuu ugu talagalay basharkan inuu ku noolaado, marna arsaaqa ku cidhiidhiyoomi mayso, waana wax isdhinac socda. Aan ka baxa qadiyaddaasi, mawduucayga way ka baxsantahay, lakiin waxaan rabuun inaan tilmaamo masderka ay leedahay, inaanu ahayn masder islaamiya ama masder cilmiya inaanu ahayn, ee inuu yahay masder diimeed. Waxa ay arkaan fikrad odhanaysa muslimku wuu badanayaa. Maalan ixsaa'iyaadkoodan waxa uu sheegayaa waa ixsaa'iyaad wakhti hore la sameeyey. Waxay leeyihiin taariikhdu markay 2000 gaadho, waa wakhtigaa, wuxuu muslimku gaadhi doonaa buu leeyahy 1.9 billion, yacni almost 2 billion dhadhow. Ixsaa'iyaadka dunida run la isagama sheego inta badan ee ku saabsiisan tirooyinka duwalada iyo dadka iyo waxaa waa la syareeya. Waa adiga arkoo weli Soomaali waa 3 milyan baynu ku wadaan. 3 milyanna iminka dee qabaa'ilka Soomaaliyeed qaar ka mid aba ah baan rumaysnay. Calaa kulli xaal, marka la eego waa xaqiiqo aan jirin wax badan oo laysu sheegaya, laakiin waxay leeyihiin 50kii sannadood ee ugu dambeysay, waa sida uu qorayo buuggan CIA du ay qortay, 50kii sannadood ee ugu dambeeyey Kiristanku bay idhaaheen koritaankiisu wuxuu ahaa 47%, 47% bay bateen. Muslimiintuna waxay bateen bay leeyihiin maxay? 235%. Taa macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihiin dadkani si khayru caadi ay u badanayaan, innaguna maxay aynu yaraanayno. Mowqifka istraatiijigii markaa muxuu noqonayaa? Idinkan taa idiin daynaya. Waxa ay leeyihiin maalan Braytaniya bay yidhaahdaan. Horta waxay dhahaan qarnigan, qarnigiina dhaafay bilowgiisii, dunida dee Yurubiyankan iyo kuwanunbaa ugu badnaa. Waxay dhahaan qarnigiina dhaafay bilowgiisii Ingiriisku 50 milyan buu ahaa baa la yidhaahaa. Masarna bay yidhaaheen 5 milyan bay ahayd. Masarna 5 milyan bay ahayd, Ingiriiskuna 50 milyan buu ahaa. Marka la gaadho bay yidhaahdeen 210, almost waa 8 sano meelaha kadib, 210 taariikhda marka la gaadho bay idhahdeen Masar 100 milyan bay noqonaysaa, Ingiriiskuna 65 milyan buu gaadhayaa bay dhaheen. Yacni from 5 milyan buu ka yimi Masar, 100na way maraysaa. Ingiriiskuna 50 buu ka yimi oo wuxuu marayaa maxay? 65. Si kale haddaanu tilmaamo, waxay dhahdaan Carabtu 230 taariikhda meelaha markay gaadho waxay noqonaysaa bay yidhahdeen 400 oo milyan. 20-eeyo sano kadib, dhowr iyo 20 sano kadib, 400 oo milyan bay Carabtu gaadhaysaa bay yidhahdeen. While bay yidhahdeen Yuhuudda dunidao dhan marka la isu geeyo, Israa'iil iyo kuwaas, wakhtigaasi 15 milyan bay gaadhi doontaa bay yidhahdeen. Haddaad tidhaahdo inta diinta multasimkee qaadatay wakhtigaas 10% ka dhig, waa sax walla wadoo dhan waxa koray 10% inuu noqdo, imisay noqonayaan? 40 milyan oo multasima buu noqonaya, while Yuhuud oo dhammin ay tahay maxay? 15 milyan ay tahay. Walidaalik annumuw demografi, basharku horumarka waxaa la yidhaha gebigiiba waa saddex shay buu ku salaysan yihi. Wuxuu ku salaysan yahay dhulka dadku haysto iyo waktiga iyo dadka. Waa saddexdaa shay. Saddexdaas falgalkoodiiyo say u horumaraan buu waxaan technologyga iyo horumarka la yidhaha ku salaysan yahay. Ummad markay tiradeedu soo badato, that means si khayru caadiya. Maanta China waa la maagaa, xuquuq bay ku xadgudbaan, dunidoo dhami way ka maarmayda, waayo marketka China wuxuu isku leegyahay Yurub iyo Maraykan oo la isku daro buu ka badan yahay, bilyan iyo waxoogaa dada. Idan horumarkan iyo waxaan la sheegayaa tiruu ku xidhan yahay, tiruu ku xidhan waa xaqiiqo jirta. Tiradu waa factor rasmi oo ka mida istraatiijiyadoodu. Markaa iyaga waxay tahay galbeedkanaynu joognaa, dagaalkii labaad ee dunida Faransiiska iyo Jarmalku intay kaga baxeen, Faransiiska waxa la yidhaha wuu ka yaraaday intiisii hore. Bal qiyaas ummad 50 sannadood ama 60 sano sii yaraanaysay. Waxaa odhanaysaa waa miyaan dadku wax dhalin? Waxay yidhahdaan labada rate marka laysu ego, rateka dhalashada iyo rateka dhimashada, rateka dhimashadaa badan. Inta dhalatay iyo inta dhimata, inta dhimataa badan. Inta dhalatay iyo inta gabowda, inta gabowdaa badan. Waxay yidhahdeen xisaa'iyaadka yari marka laysku celceliyo, laba kasta oo isqabaa labadii bedeli lahaa ma dhalaan bay yidhahdaan. Haddii tirada guud la isticmaalo waa 1.7 bay yidhahdaan. Yacni halkii la rabay labadu inay laba soo saaraan, hal iyo comma sieve Yacni 0.7 ayay soo saarayaan. Taa macnaheed waxa weyaan dadkani way sii yaraanayaan, inqiraad baa ku socda. Laakiin si inqiraadka loo joojiyo maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa xawaafistii oo dhan in la sameeyo. Kow, family valueskii in dib loo ammaano, wuxuun la isku daydayo in la soo celiyo, in la isku dayo islaantu hadday uur yeelato in lacag la siiyo, hadday dhasho in lacag la siiyo, haddii ay umusha ku jirto oo shaqada ka fadhido in mushaharkeedii la siiyo, haddii bale odayga in fasaxa loogu daro. Dee way ogtihiin waddannadan aynu joogno qaar ka mid ah islaantu markay umusho fasax bay leedahay, sanad wakhti gaadhaya baa laga yaabaa mushaharkeedii 80% ama wax ku dhadhow inay qaadato. Bale waxaa la yidhi odayguna ha la farxo, isna bil fasaxa buu leeyahay, isna waa la umula. Kullu daalik waa maxay waxaasoo dhammi? Waxaanoo hanti iyo lacag iyo wax maxaa laysu siinaya? Waxaa la rabaa dadkana inay bataan. Muqaabilu daalik, dunida saddexaad ama dunida ninka madoobi joogo ama dunida muslimku joogo isku dar, waxaasi waa isku kooxuune, wax badan isma dhaamaane. Kooxdaasoo dhan iyagu wax weeyaan waa badanaysaane, waa in laydin yareeya. Kooxdaasoo dhan condom iyo baa laga xayeysiya. Imka haddaad tagta Africa, iclaanka ugu badani waa condomka, condom iyo waxa la isku mudo iyo si dhalmada loo joojin lahaa iyo waxaasunbaa xayeysiisku yahay. Bale shirikaad westernka ka midaba waxay maalgeliyaan wax allaaliya wixii kharash ku baxaya rag iyo dumarka la dhuufaanee, maalan Latin America oo kale ah, waxa la dhuufaano oo dhan kharashkooda shirkadaha bixiya. Kullu dalik waxay u socotaa, waxayn leenahay Islaamku waa the fastest growing religion. Kow, waxaan leenahay numuu demografiya baa jira oo waa dad badanayo kobcaya. Laba, waxaynu leenahay waxaa jooga kitaabki iyo sunnadii ayaa yaalla. Saddex, waxaynu leenahay waxaa jooga ataa'ifa almansuura, oo bulshooyinku si ay u noolaadaan si yari kuma noolaadaan. Bulshadu si ay dib ugu soo noqoto waxay u baahan tahay cid lagu daydo, waxay u baahan tahay mithaal xayiya. Nadariyaadka buugga ku qoranay in badan wax badan ma sheegaan, laakiin kitaabka Qur'aani markuu noqdo kitaab Qur'aan oo xay iyo nooloo soconaya, waa good example. Bini aadamku waa indha ku garaadlay Soomaalidu yidhaahdaan, markuu arko wuu ku dayanaya. Walidaalika Ilaahay sidiisaba subxaana wa tacaala ma soo dirin kutub khaliya, ee waxaa la soo diray maxay? Rusul. Rasuulku waa maxay? Waa tatbiiqii xayiga ahaa, yacni waa practical, waa model, waa shaygii lagaga dayanaya kitaabkani nooca uu noqonayo. Walidalik baa Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu ahaa maxay? Qudwa fi alcibaada, fi aljihaad, fi alubuwa, fi altarbiya, fi kullu shay. Isaga aabbo ugu ah muslimiinta. Hadday maamul gurita isagaa lagaga dayanaya. Sagaal reer buu qabay, sagaalkaa reer buu ilaalinayey, nafaqaadka hanti ay u baahan yihiin iyo ta adabiga iyo ta dareenka iyo ta shucuurka iyo ta hoyga ay u baahan yihiin buu u hayey. Maca daalik haddana ra'iis dowladeed buu ahaa oo gurye kamay mashquulin ummadda iyo wuxuu u qaban lahaa. Maca daalik haddana caabid buu ahaa, habeen iyo maalinba Ilaahay u taagan oo cibaadaysanaya, oo masaalixdaa dadkao dhammi kamay mashquulin. Maca daalik murabbi buu ahaa, dadka rabaynaya, raxiim buu ahaa, mujtamaca ku dhex jira, nin bulsheed buu ahaa oo og qof kastoo muslima uu la nool iyo dhibta haysata, bale og sida ay u kala maalin buu gabadh waayey masaajidka joogi jirtay, "War hiblaayo meeday?" buu yidhi. Markaasay muslimiintu way fudaydsadeenba, waxay dhahdeen, "Dee yaa Rasuulallahi, way dhimatay oo dabeetana waanu soo asnay oo kusoo tukanay." "Maxaa iigu sheegi weydeen?" buu yidhi. Uu ka daba tego, uu kusoo tukaday. Yani bimujarad iyaguna istisqaarsadeen oo lahaayeen, dee maxaynu nebiga uga sheegnaa salaantani geeriyoote, dee aan aasno oo maydhno oo ku tukanna uun. Isna uu leeyahy, "Maxay iigu sheegi weydeen?" Kaana yatafaqad mujtamac oo dhan buu baadhaya caynkan. Idan mujtamacii muslimiinta ee hore waxay dadka kaga gedisnaayeen Qur'aan soo degay oo kitaab ku qoranoo saana may akhrinayni, rasuul soconayo qur'aana bay haysteen. Kaana khuluquhu alqur'aan. Idan altaa'ifa almansuura mar kasta ummadda noocaasay u tahy, waa daa'ifadii xambaarsanayd kitaabka kan, kuwaasina biidn illaahi tacaala waa joogaan. Waxaan leenahay waxyaabaha muujinaya mustaqbalka Islaamku uu ku leeyahay caalamka kan waa bacthi alxarakaat alislaamiya, dib u soo noolayntan dib ay u soo noolaatay dadku inuu islaamkoodii ku dhego oo uu dib u qabsado, iyadoo dunida dagaalkama dambaysa lagu hayo, dil, garaac, layn, wax walba iyadoo lagu hayo dhaqaale. Laakiin qofka mu'minka ahi xoola uma noola oo magac uma noola, oo Ilaahay dartii inaan u dhinto ayaa ka sharafti badan inaan anigoo magac iyo maamuus laydin dhex joogo. Idan qofka muslimka ay waxaan la lose garaynaya waxba uma arko. The main point la lose garaynaya wuxuu arkay inay diintiisa tahay, therefore wuu kaa ilaaliyaa. Walidaalika waxaan leenahay xarakaadka islaamigaa waxa ay tilmaamayaan oo daliilu yihin.
Diinta aqoonteedii way faafaysa oo dee cid kale ha eegina, Soomaaluun ka dhex eeg. 30 sannadood masaajidda Soomaaliyeed nin cirale mooyaane inaan nin kaleba dhex taagnayn baa laga yaabaa. Maantana waxa laga yaba inaad masaajidda meelaad kaga tukata weydo. Waxaan leenahay 30 sannadood in waddanka oo dhan laba saddex kitaab oo laba saddex sheekh ay akhrinayeen inay joogeen. Maantana waxaa laga yaabaa magaalo kasta 50 kitaab in lagu akhriyo oo cilmi oo kala nooca fi kulli alfunuuna. Idan daa'iradani waa tatasic, way sii ballaadhanaysa. Waxaan leenahay waxa kaloo soo ballaadhanaya daa'iradani mar kastoo ay ballaadhato macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan jumuudkii baa lumaya, dhagaxowgii dadku ay dhagaxa ahaayeen intay aaraa'u rijaalun iska qaateen ay meel ahaayeen. Ijtihaad baa soo baxaya, dadaal baa soo baxaya. Muslim mucaasir oo dhaqaalayahan oo injineer oo aqoon-yahan oo kitaabka Alle iyo sunnadii nebigana si fiican u garanayay nibraas u yihiin.